Warkii hore war soo dhaaf. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka like saaraya, subscribe ba meel fog muuqaalkan gaarsiiya. Aad baad mahadsantihiin. Maanta waxaan idiin hayaa muuqaal aniga aad iiga yaabiyey oo weliba baraha bulshada hadalhayn badan ka dhaliyey. Dadka Ceerigaabo deganaa ee weliba u dhashtay ee weliba wada deganaa ee weliba sida nabadda wada deganaa, sababta kala kaxaysay iyo cidda ka dambeysay, bal ila daawo muuqaalkan.
Hartigu magaalada jooga aa jooga, Majeerteen baa jooga oo deegaanka saxda ah waa Majeerteen. Hartiga degan waa Maxamed Soo Aqran, waa Gahayli, waa dadka lagu dulmiyey hartinimada lagu dulmiyey wey, ay ku dulmiyeen hartinimo. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dadka hartinimaa lagu dulmiyey, adiguna madaxweyne cadaaliya noo dadkaasaa deegaan ah, beeye magaalada kule, buuraha kan khayraadka ugu badan, dahabka iyo beeyadaba leh. Magaaladu waa nabad, saanu ku shaahaynaynaa, magaaladeedii baanu joognaa. Ninka aanu dhalanina dhaxan baa ku dishay meeshii uu lahaa. Nin aan calanka Somaliland soo huwan oo Somaliland ku tasbiicsan, wallaahi bilaahi tallaahi ma soo geliyo baa soo dhaar maaha. Soomaalina lama fadhiyo. Wallaahi bilaahi tallaahi nin aan calankaa Somaliland soo huwan oo Somaliland cashuurta ka qaadin, wallaahi tan
Joognaa afhayeenka ciidamada madaniga ah ee SSB iyo G36, afhayeen Khaamta, soo dhow.
Haddana dhawaad inaad gacad.
Waad la socotaayo maalmihii ugu dambeeyey jiidda, maxaa ku dhahdaye, koonfurta gobolka Sanaag sida Dhuur Madare iyo sidoo kale aagga Dib Qarax, waxaa laga soo warinaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka soo cusboonaadeen. Wararkii ugu dambeeyey jiidda bal nooga waran.
Iniga jiiddu waa iska degan tahay. Dadkii dee labada sano magaalada laga hahayay ee halaa ka soo hanjidayay, markaanu qoryaha qaadanay oo jiidda iyo faramaha iyo goobaha nafwaaga aanu iska xaadirinay, ayaa la waayay meel alaale meel jaaniga laga dhigaa. Magaaladii waa nabad, nabadaasaanu ku shaahaynaynaa, magaaladeedii baanu joognaa. Ninka aanu dhalanina dhaxan baa ku dishay meeshii uu lahaa. Iyow qofku markuu deegaan yahay oo dhulka leeyahay, xabad uma qoodho dhulkiisa, laakiin qofku wuxuu dad soo diilay oo dhul aanay lahayn ku soo duulay oo meelo kale ka yimi baa waxaan oo dhan dee sabab u noqday.
Afhayeen, waxaan daawanay inta badan dadka baraha bulshada ka soo hadla ama Faqafuliya ha joogaan ama tuulooyinka kale ee koonfurta Sanaag, waxay yidhahdaan Ceergaabo waa duminaynaa. Idinku se taa ma adeegsataanoo waxaa laga yaabaa inaad magaalada Ceerigaabo gudaheeda ku sugan tihiin, magaaladii ay nabad tahay. Bal dadka yidhaahda magaalada waan duminaynaa, ujeedka ay uga leeyihiin inay yidhahdaan waan duminaynaa iyagoo deegaankoodii iyo dadkoodii si nabada kusoo celin karaa, maxay tahay?
Dee waana lahayn. Qofku dhulka aanu lahayn wuxuu jecel yahay inuu dumo, waayo male. Anigu laakiin waan leeyahayoo ma duminayo, wax duminayana ma kamay ogolaanayo. Dee ma dhacayso in aan ka ogolaado qof yaroo meelaha kasoo yaroodo waxbaan duminaya iyo magaalaan duminaya. Magaalada anaa leh, lamana duminaya. Tani tan nin aan calanka Somaliland soo huwan oo Somaliland ku tasbiicsan, wallaahi bilaahi tallaahi ma soo geliyo baa soo dhaar maaha. Soomaaliya lama fadhiyo. Wallaahi bilaahi tallaahi nin aan calankaa Somaliland soo huwan oo Somaliland cashuurta ka qaadin, wallaahi tan cag soo dhigi maayo baa. Wuxuu doonaa soo qaato, cidduu doonaa soo raacdo, waa go'aan weeye. Tan Somaliland baa horena uga talinaysay, dibna uga sii talin doonta. Calankaasaana ka taagnaanaya, annagaana leh. Waxa lala joogaana waa dad nala degan oo magaalada dee wax ka degan weeye, laakiin xayiigta magaalada lasku haya. Xayiigta magaalada anaa leh oo reer Sheekh Isxaaqa. Ciddii nabad ku joog weydaana nabadgelyo darro ku joogi kari mayso.
Afhayeen, xukuumadda Somaliland go'aamay ka soo saartay xaaladda magaalada Ceerigaabo. Aduu afhayeenka ciidanka madaniga baad ahayd, waxaad sheegtay inaad aqbasheen, ayideen go'aamadii xukuumadda ku aadanaa in ciidanka inaan magaalada hub la soo geli karin, sidoo kale gaadiidka dagaalka aanay magaalada la soo geli karin. Bal arrintaasi waxa weeye, sidee baa ciidanka madanigu ay u dhaqangeliyeen?
Ciidanka madaniga saraakiil baa xukunta. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bayna ka amar. Waxa ugu weyn ee loo dagaalamayana waa jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, taasaana lagu khasban yahay. Waxaanu ka dagaalanayna waxay ahayd xabad magaalada ka dhacda iyo qori magaalada la dhex maro, waayo waa caasimad gobol weeye. Maadaamaanu taa ka dagaalanay, in aan anagu ku dhex qaadanaana waa wax aad u sii liita. Marka waxa weeye saraakiil baa haysata, saraakiishaasi dowladda ka amar qaadataa, waa loo hogaansamayaa. Annagu saraakiishii baanu nahay, amaamirtaana waanu isla afgarannay in ciidanka wixii baxaya gooba waqtiyada dagaalka ee dagaalku socdo, wixii baxaya magaalada ka baxaya mooye, inaan qof kale oo qoriga magaalada ku dhex sitay iyo ciidan magaalada dhex maraya aana jirin, ciidanka goobtiisa ku sugnaado. Taa intaasaan kaa leeyahay.
Afhayeen, waxaa jirta in maalin dhowto ay muuqaal ay ka soo muuqdeen beriga Sanaag, koonfurta Sanaag, Dad ka yimi oo maleeshiyaada, kuwaasoo sheegay inay Ceergaabo dhowaan qabanayaan, balse aanay hanjabeen. Hadalkooda kuwaa maxaad u arkaysaa, iyadoo la leeyahay waxa ay soo kiraysteen dad ajaaniba oo qaarkood Jamaikiyaan yihiin? Bal arrinkaa maxaad kale?
Waa arkay dee anigu dad meelaha ka hadhadla, dadkaana wax waqti aanu kuma luminayo, waayo 2 sano ka hor dadkaasi waa hanjabayay. Maantana hanjabaadu wax macnaa sii samayn mayso. Ninkii dagaal doonaya iyo bele doonaya, bele waa u diyaar garoobay, wixeediina waa u soo qaatay. Uurmadan iyo goobaha nafwaagaana u taagana. Ninkii wax isla hayaa halkaasuu imanaya, ama Jamaikiyaan soo kaxaysto ama qaar aan la garanaan soo kaxaysto. Ninkii dagaal doonaya, waxaan maanta u diyaar garoobay dagaal baa jira. Isagoo waxaad garatay maaha. Maanta heshiiska keliya ee dhici kara haddii nabadgelyo dhacdo waa nin calanka Somaliland intuu soo hooday isagoo edab leh magaalada kusoo noqda oo amaamirta dowladda u hoggaansan. Qof kale oo kusoo noqonaya wallahi ma jiro.
Magaalada Ceergaabo sidee loogu soo noqday guriga? Bal ka war.
Qofkii harti ah, hartigu magaalada waa jooga, waxaa jooga Majeerteen baa jooga oo deegaanka saxda ah waa Majeerteen hartiga degan, waa Maxamed soo aqran, waa Gahayli, waa dadka lagu dulmiyey hartinimada lagu dulmiyey wey, ay ku dulmiyeen hartinimo. Allaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dadka hartinimaa lagu dulmiyey, adiguna madaxweyne cadaaliya noo yimaada. Dadkaasaa deegaan ah, beeye magaalada kule, buuraha kan khayraadka ugu badan, dahabka iyo beeyadaba leh, waa Gahayli. Inta Majeerteen dhul naga dhexeeya waa intaa, inta kale dhulba nagama dhexeeyo. Dee waxa isu kaaya keenana waaba khaladba. Kuwa xaqoodii madaxweyne mari, waa deegaan. Ma doonino inaan cid dulmino, anagu ma doonino inaan cid dulmino. Nimanka la yidhaahdo Gahayle iyo nimanka la yidhaahdo Ugeyslabe weeye dadka deegaanka saxda ah, dadka deegaanka saxda ah harti ka ah waa labada ah iyo Jibraa'iil. Dadka kan waa wax Cali Aamus shalay keenay iyo wax guryo magaalada kule oo jahliyada ahaana weli. Jahliyaduna dee Maraykankaba dee jahliyada naga joogay iyo Ingiriiska oo ku dabaaldega oo Somaliland maalin qarnimadeeda 18 Mayga soo baxa, wax macnaa ma samaysa jahliyada xayiigta meesha laga hadlaya. Marka waxaan anaa kusoo koobayaa dad kale Majeerteen baa inoo war Majeerteen muxuu naga soo doonaya? Majeerteen dhul buu nala leeyahay, noo iman karo. Qofka soo halkaa meydkiisu buu meesha keenaya, meyd inbuu keenaya, waxa uu ku keenana waa hadiyad iyo qaniimo. Saad fahanti maaha? Qofkii caqli le meeshaa iman maayo, qofkii hadi waddo unbaa meeshaa imanaya oo bela wadato unbaa igu imanaya deegaankayga. Qofkii deegaankiisa nin kale ku doontaana meydkiisu inbuu geeya, waayo haddaan haddeer anigu Garowe weeraro, meydkaygaan la doonto.
Sidaad u aragtaa hadallada ah dib u soo celinta degmada Ceerigaabo?
Dib u soo celinta dee waa in nabadgelyo kusoo galaan.
Maya, kooxaha nabadiidka ayaa waxay ku doodayaan in degmada Ceerigaabo ay ka maqan tahay, balse ay doonayaan inay dib soo celiyaan.
Niyow, hadalka anigu dee waxaan nimankaasi dee Somaliland baanu ka baxnay nama odhan. Hadalka waxaan u arkaa inay si nabadgelyo ah doonayaan inay ku yimaadaan. Xitaa si nabadgelyo ah hadday doonayaan inay ku yimaadaan, iyaga oo Somalilander ka shaaciyey Baran iyo gooba ay ku sugan yihiin unbay imanayaan. Somalilander baan nahay yiri oo yiri anagoo Somaliland aan guryahay kusoo noqonaynaa, laakiin wax kale wallaan loogu imanayno, bilaan loogu imanayno. Anaa haddana kule dib iyo hore baan ku oranaya, qof aan Somaliland ahayn oo Somaliland cashuurtu ka qaaday oo calankaa Somaliland soo huwan oo Somaliland ku tasbiixsanay, cag dambe halkan soo dhigay.